Dowladda Puntland waxay leedahay waa in la yeelaa DP World waxay soo jeedisay. Ganacsina waxay leedahay we can't, ma awoodna waxa annaga shacabka intaa ma saaray. Shaygii $2 la gadaayo saddex kama dhigi karna, markii ayagay sii saarayaan. Dani marka labadii midna maba ahaba, shacabkii iyo ganacsadii hadda hal dhinaca, dowladdiina dhinaca waaye. Dayac iyo darar xumo ayay qadyaana taagan yihiin, hadda ka cabanayaan, laamiga taagan yihiin. Waa wareey Boosaaso iyo Garowe ilaa iyo Hindi weliyaa naga soo gaari taagan yihiinba. Waxay u xiran tahay ciidamo xuquuq la'aana oo gadoodsan. Qabaa'ilka ciidamadii waa kaceen. Cali Salmaan ha dhihin, Dashishle ha dhihin, Carab Saalax ha dhihin, adaaba sheegaaba. Qabkii iyo magacii Puntlandna finish. Saanaan nahay, hooyadii federaalkaan nahay, annagaa wax walba samaynay, dowladda federaalka waa ka weynahay. Aawa waxaad la socotaa, daawadayaal, khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland wuxuu gaaray halkii ugu qaraareyd, iyadoo madaxweyne Deni khudbadu ka qororiyey baarlamaanka hortiisa ayaan dhowd ku sheegay inuu xiriirka u jiro dowladda federaalka Soomaaliya oo u dhaqmayo si dal madax bannaan. Wuxuu sheegay inuu adduunka meel alla meeshii uu ka qaraabo karo uu ka qaraabto. Su-aalihii la weydii lahaa waa uu diiday. Xiisad kale ciidan meesha ka taagan tahay. Marka waxaan idiin soo koobaynaa marka xaalka magaalooyinka ku yaala Puntland iyo habdhaqanka madaxweyne Siciid Cabdullahi Haddin uu kula dhaqmayo shacabkiisa, oo xarigga iyo jidilka iyo bahdilka iyo hadalka aan laga fiirsan intaba uu caada ka dhigtay. Soo dhawa, daawadayaal. Puntland maanta, daawadayaal, waxay jirtaa 28 sano. Waa dowlad rasmiya ama dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. 28 sano jirtaa. Gobol dowlad goboleed ah oo Soomaaliya ku yaala oo 28 sana jiraahi ma jirto, ma jiro. Dowladda Carte oo la sheegay inay tahay jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, xataa Puntland way ka horreysay. Carte waxay ahayd sanadkii 2000, iyadana waxay ahayd 1998-dii. Cabdullahi Yuusuf, rag kale ay ku jiraan Maxamed Shaabaan, rag kale oo siyaasiyiin ah ayaa dhibada u taagay markii ay dhaceen. Allah u naxariistay madaxweynihii Jaamac Cali Jaamac oo si dimuqraadi loogu soo doortay Puntland. Si kastaba haatee, Puntland maanta waxay jirtaa 28 sano ayay waxay tahay dowlad goboleed, inkastoo dowlad, inkastoo caadi, dowlad iska caadi waa dhamaatay, daawadayaal. Haddaba dhibaatooyin ka taagan, Siciid Deni wuxuu joogaa 7 sano. Look, marka shaqaalaha Puntland ee ka shaqeeya dowladda Puntland ama dowladda goboleedka Puntland, wararku waxay sheegayaan 6 bilood wax mushaara ma qaadan, nobody. Labo, ciidamada dowladda ku dhowaad, taas waa shaqaalihii, ciidamadii dowladda dowlad goboleedka Puntland iyana 2 bilood wax mushaar maanay arag, 2 bilood hadda ugu dambeysay. Dekadda Boosaaso ee Puntland oo ah dekadda ugu weyn oo ay gacanta ku hayso DP World, Imaaraadka Carabta, oo la rabay inay mashaariic badan fuliso, suuqyo cusub hesho, tartan ka jiray 10 maalin waa xiranta. Muran ka taagan canshuur kordhin ay soo rogtay DP World. Dowladduna waxay la safan tahay DP World. Ganacsadiina waxay leedahay annaga shacabka dhibaato intaan leeguma geysan karno, ma saar intaan ka badan ma saari karno. Markii lacagta canshuurta la saaro ganacsada waxay saaran tahay shacabkay saaran tahay. Ganacsatada yaa shacabka u naxaysaba waa cajiib. Waddada Boosaaso iyo Puntland isku xirta, Boosaaso iyo Puntland inteeda kaas, maadaama ay Boosaaso bari tahay isku xirta, waxay u xiran tahay ciidamo xuquuq la'aana oo gadoodsan. Qabaa'ilka ciidamadii waa kaceen. Cali Salmaan ha dhihin, Dashishle ha dhihin, Carab Saalax ha dhihin, adaaba sheegaaba. Waxay taagan yihiin wax maraaya ma jiraan meeshaan. Caasimadda Garowe waa lambar 5. Caasimadda Garowe madaxtooyadeeda, madaxtooyada dusheeda waxaa degan ciidan ka tirsan ciidamada Puntland ee Daraawiishta oo xuquuqdii la doodsiiyey ay ka heli lahayeen dowladda federaalka Soomaaliya la hor istaagay oo la yidhi no. Xuquuqda Puntland waa ay diiday, iyadana waa u diiday, dowladda federaalka Soomaaliyana inay ka helaan ma ogola. Marka adiga leewaa six, ganacsada Puntland oo muddo 2 cisho ah waxay u xiran yihiin, waxay ku jiraan wadaxaajood kula jiraan dowladda Puntland iyo DP World, iyagoo shacabka difaacaya. Maalinka saddexaad maanta waayo, weli shirka looma kala kaco, maalin walba waa lagu kala tagaa. Dowladda Puntland waxay leedahay waa in la yeelaa DP World waxay soo jeedisay. Ganacsina waxay leedahay we can't, ma awoodna waxa annaga shacabka intaan ma saari. Shaygii $2 la gadaayo saddex kama dhigi karna, markii ayagay sii saarayaan. Toddobo, xukuumadda Puntland, daawadaale, 3 sano hal qof ma shaqaalaysiin, marka laga reebo dad laga shaqaalaysiiyey madaxtooyada oo Siciid ay qaraaba yihiin. Sideed, ciidankii kusoo dhaqaaqay, kasoo dhaqaaqay Calmiskaad ee ogeedo argagixisada la dagaalamayay ISIS, ee waxaad ogeed la sameeyey oo aad loo tababaray oo dowladda federaalka Soomaaliya ka caawinaysay duqeymaha Maraykanka ee halkaa lagala hadlayay ee guulaha laga soo gaaray, Dayac iyo dareer xumo ayay qadyaan la taagan yihiin, hadda ka cabanayaan, laamiga taagan yihiin. Waa wareey Boosaaso iyo Garowe ilaa iyo Hindiya weliyaa naga soo gaari taagan yihiinba. Qaarkood waxay sheegeen in dhaweyd inay u gelayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo leeyihiin waxaan ka sina dowladda federaalka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa muqadas, taasoo ka aad uga caraysay ama dhiiga ku cisay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. 9, cusbitaalada ku yaalla Puntland ee u adeega shacabka ya hal xabo oo khidmada oo dowladda Puntland ay ku bixisaa ma jirto, xitaa hal xabo Allah ka dhigay. Waxbarashada iyo biyaha iyo korontada oo ah waxyaabaha nolosha bani aadamka aasaaska ah oo waajiba in qofka bani aadamka u helo, waxaa lagu bixiyaa lacag aan laga bixin Muqdisho Baydhabo. Tusaale ka wada macnaha Muqdisho oo ah meesha Soomaaliya dadka ugu faraha badan yihiin oo meesha la aaminsan yahay sicir kasta inuu meesha aad u qaalisan yahay, waxaa ka qaalisan magaalooyinka Puntland. Waxbarashaha dhihin, biyaha dhihin, korontaha dhihin, waa kooda qaalisan yihiin. Meesha dowladda inay xoogaa dabciso tirahdo war ha loo naxariisana, ganacsada hadashana habeenka xali taga waa. Marka Muqdisho Baydhabo ah magaalooyinka Soomaaliya ugu qaalisan, waxaa kasii qaalisan kuwa Puntland. 11, mashaariicdii marka iyo fursadihii dowladda federaalka Soomaaliya ka imanayay waxay gacantu galeen koox gaara oo Dani iyo reerkiisa ah. Waxaasoo dhan gacantu ayagaa la wareegay, kuwaasoo si gaara looga faa'iidaysto meesha looga faa'iiday lahaa si babliga. 11, 12, qodobka 12aad, saxafiyiin, nabadoonno iyo dad shacab ah oon wax u galabsan ayaa si gardaraa u xiran oo maxkamadna la soo taagin. Waxaa ugu dareed gabadhii waryaheed oo maalmada aad looga barnaamijay reer Boosaaso dhan, reer Garowe oo dhan la yidhi, laakiin yaa u jaxjaxade? Nobody. 13, tirada ugu badan ee dhalinyaro ah ayaa waxay ka tahriibtaa Puntland marka laga reebo Somaliland iyo Puntland waa meelaha ugu badan laga tahriibo. Markii ay noloshii ku adkaatay, kuwaasoo qaarkood geeri iyo nolol aan hadda lahaynba, Mediterraneankaas la aadayaa, Libiya ka dhac, Mauritania ka dhac, Algeria ka dhac, waa dhalantay, waa la dhintay la jiray. Inta ugu badan waa Puntland iyo Somaliland, waana meelaha ugu oo gooni goosadka. Somaliland waxay tiri waa go'nay, Puntland laakiin mana go'in, meel ay u socotana lama yaqaano. Soo koob marka daawade, maanta marka ganacsada Puntland iyo dowladda Puntland waxay isku hayaan shacabka ha loo naxariisto iyo ma loo naxariisanayo. Dowlad sideeda marka aragto iyadatu inay ganacsi la jirto, inay shacabka la jirto, wax ka dhexeeya ma jiraan. Macnaha hadda Maraykanka kale ama Ingiriiska kale, Conservative-ka xisbiga la yidhaahdo, dad masaakiin iyo shacab shaqo kuma leh, ganacsatada dadka maalqabeenka taageeraaba. Maraykanka hadda xisbiga darada hay dalka Maraykan oo Trump uu ka tirsan yahay, dad masaakiin iyo wax shaqo ku leeyahay male. Nimanka Obama dimuqraadiga ah shacabkii waxaa xigsada marka, laakiin dowlad shacab iyo ganacsato iskama qancin karto, waa inay mid taageertaa. Dani marka labadii midna maba ahaba, shacabkii iyo ganacsadii hadda hal dhinaca, dowladdiina dhinaca waaye. Imaaraadkii DP uu ku shaqeeyay. Marka canshuurta ayaa la korreeyey dekedda, ganacsadana waa ay diideen, iyagoo sheegay inay u turayaan shacabka ku nool deegaanada Puntland. Dhibaato dhaqaalaa soo wajahday oo aad u daran oo aan shaqaalihii ciidankiiba waxba la siin. Waxay sheegayaan marka ganacsada, waxay leeyihin canshuur cusub ma xamili karno iyo waa xamilaysaan. Inkastoo si toos aanay dowladda Puntland u dhihin, haddana waxaa shirka ku jira dhowr wasiir, guddoomiyihii gobolka Bari, guddoomiyihii degmada, waxayba la safan yihiinba shirkaddii la safan yihiin DP World oo leeyihin hala bixi lacagta. Dakhliga Puntland iyo madaxweynuhu waxay sheegeen inuu miisaaniyada gaartay 10 milyan bishii lasoo dhaafo. Ma awooddo marka inay daboosho hal shay oo dhibaato ka jirta meelahaas. Waxaa la rabaa dowladdu markii ay miisaaniyadda keento iyo wax badan iyo qabanba, laakiin ugu yaraan dhibaato jirta waa inay xallisaa. Shaqaalaha ma xallin, ciidanka ma xallin, xuquuqdooda ma siinin. Waxaana su-aal ka taagan tahay halka lacagtaasi ay aado. Ree Puntland oo dhan min Gaalkacyo ilaa Boosaaso waxaa leeyahay xaggee aada lacagtaas? Nobody wax ka jaabi kara ma jiraan. Puntland runtii oo ah maamulka ugu da'da weyn maamulada Soomaaliya, waxay ahayd in hadda lagu daydo oo maamulada kale, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, la yidhahdo walaa stepkaas waxaa qaata Puntland, waa inaan qaadnaa annagana. Ayadii marka inyatro rifis mataqaan, ayadaa rifis gashata. Marka maxaa la sameynaa? Marka meeshii waxaa la yidhi ratiga weyn, ratiga yar, ratiga weyn saqaadkiisu leeyahay. Haddii ratiga weyn iska buubiya maanta iska dhadhacayo madkii kale, maxaa ka filaya marka adiga? Marka dowlad goboleedihii rabay inay ku daydaan Puntland, maanta ayagiina waa qadyaan taagan. Qabkii iyo magacii Puntlandna finish.
Saanaan nahay, hooyadii federaalkaan nahay, annagaa wax walba samaynay, dowladda federaalka waa ka weynahay. Aawa khalaas. Waxay muuqataa marka inuu dhaawacmay, inuu dhaawacay hoggaankooda oo ah madaxweyne Deni. 7 sano xilka fadhiya, xukun dheeri aan waxba lagu qabanin, barbale maleeda. Gunaanadka marka, waxaa la aasaasay Puntland 1dii Agosto 1998-dii. 1da Agosto maxaa ka dhiman? Maalmaha ka dhiman. Maanta taarikhda waxay tahay waa 13. 17 maalin kadib waxay noqonaysaa sanad gurigii 29aad ama jiritaankii 29aad ee dowladda Puntland. Waxaa leeyahay, maxaa la sheegi doonaa? Ilaa marka la rabo dabaaldega xuska la sameynayo sanad guuri, waxa la yidhahdo saanaan yeelnay, saanaan yeelnay, saanaan yeelnay, saanaan yeelnay, oo Galmudug, Puntland, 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 heesihii waxaas, Puntland, Puntland, Puntland. Maxaa waa la qaaday? Maxaa ummadda loo sheegaa marka?